Waxaan arkay kuukar ceeryaamo oo nagu nafisaya reerkayaga umulaha ah baa maanta afkooda ku hadlaya. Afkooda kuma hadlaya, afkaygaa ku hadlaya, because reerka anaa kamid ah, laakiin reerkayagu isma difaaca. Maanta waxaan isku dayayaa balina in yar inaan kuukarada iyo dadka cunada ku daahay oo jikooyinka ayaga kasoo baxay oo basal iyo barbarooni iyo shir kasoo uray nagu soo kala qabta inaan in yar ka dhahaan rabaa walaal. Yaa reerka iyagu cidna wax iskama dhahaan, waa ka yaabaan. Moobeele smartphone way haystaan, malaha meelahaas kama daawadaan, aniga unbay meelahaas iga soo horbaxaan. Kuu koro waxaa kuu jeeda adoo ku hayaa intaas kunoo wiilba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo wadaa gobolka Mudugo, ilaa wuxuu tegayaa Buurtinle. Dee kuu korku Buurtinle ma yaqaan, ma ogta? Buuruhu istusnimiyaa lagaa sheegay intuu u aadayo 4 beri ciidanka cuno kala kacsan u kariyey oo cooking ah. Dee dadka cookinka bartay cunaday soo kala tuuraan ah bay ciidankii dheheen kamaana helin. Wuu iska soo noqday halkaas, hadda iska soo nafisaa. Waanu ku fahansana waxaa rabtaa in Dhulbahanta lagu caayo, laakiin Dhulbahanta waa beel, cidna kuu caayi mayso. Falaagaad ka taa cuno kariyaad u ahaan jirtay walba ciidankana, ciidankaas SSC waxaad u ahaan jirtay cuno kariye. Kaayaga markaad cuno kariye ka noqotay, annagu dee galaba kaaraha ma nihin. Cunada ka helana waanu ka helna, taanu ka helina macalnaagta ninka karinaya waa cayrinayna. Adiga laftigaaga barbaa ku xamdaa, caadigii matid, saxdii ma tiidi. Waxaa tiri Xasan baa wuxuu usoo socdaa Buurtinle. Kaale idaacadaha ma dhegeysatid? Codadka TikTok ma aragtid? Yaa bal dib u raac, dib u raac, bal 2016-kii Gaalkacyo ku qor, bal aad aragtid Gaalkacyo waxay ahayde. Hartiyow baa bilaabanaysa. Hartiyaa la dhahaa? Who is Harti? Yaa Harti ah? Aniga Cumar Maxamed ina la dhaho ma ogid? Hartiga aa sheegaysid ba annaga inaan ka tira badanahay ma ogid? Daaroodka aa sheegaysid ba inaanan gudaafad u naqaan ma ogid? Hartiga laftigiisaana anaga aqoonin. Horta ani shaqsi ba ahay, waxa Maxamuud Saleebaan ahay ma aqaanin. Hadday sheekadu Maxamuud Saleebaan dhaafto, Somaliland istaagi karaa, meel ka sokaysa ma istaagayo, umana baahni. Marka Hartiyaa la dhahaa isheeg bee, anma Harti u baahan. Habaar baa taa u arkaa, waana habaaraysaa. Maalmuhu isu ekaa, maalmahee isku eg? Yaa adaa isu camiray, meel baa inta fariistaa isu camiraysaa keligaa olimihii baa la dhahaa faaraha. Kuu korkow adiga dagaalkaa kugu cusub. 2023 ciidankaad u karinaysay cunadaa dagaal galay. Marka dagaal ma taqaanid. Intaad dib u baartay codadka, bal soo ogow annaga iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wixiina dhex maray 2016-kii. Xasan baa soo socda, Hartiyo baa la dhahaya, waradigu Isaaq iska celi, anna ana Xasan iska celinaya. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Taada yaysa kasoo fakan oyse hadhow waa waray kasoo yeerin, qayla yaysa taada kasoo yeerin, antayda kama soo yeerise. Taaka intaasan la iisoo dhaafmay, adiyaa lagu soo dhaafin. Sharad dhigo haddaa raggeeda tahay, dee raggeeda ma tiida. Waxaa taa laga roono xuno cunada kariye. Waxaa ku badbaada maanta Puntland lahayd ha dunto oo ku cuno Majeertaan yaryaraa iyo dad gunuuf gaanuf hoosta kaa geliyeen. Waa ujeeda aniga dad xuno Kismaayo iyo ka yimid markay hoosta kaa gelgelayeen, laakiin halkan Kismaayo maahan, dee waa Puntland. Qof reer Puntland hoosta kaa uu soo geli mayo, laakiin laga dhigayda waa caadi. Laga dhigayda haddii hoosta kaa soo gasho is okay. Puntland ha dunto baa tiri, markaas saasaa inti lagu firiyaa lagu yasa. Puntland baa soo dhaaftay. Horta qofku markuu Majeertaan soo dhaafo, Puntland soo dhaafo, cid walba soo dhaafo, Cumar Maxamed muxuu biida ugu soo qabtaa? Yaa anugu waan yaabay be. Cumar Maxamuud baa lagu soo socda, ha lagu soo socdo. Maxaa kaa galay? Ma askarta Cumar Maxamuud ilaalinaysay baa taadi? Who cares? Waxa kaa qosay Cumar Maxamuud maxay yihiin adiga? Mana difaac baan kuna intaa kugu nimid anagu iminkaan kuleenahay nooma imaan kartid. Kuu karna uma baahnin, wax cuna karaya anagu uma baahnin. Okay, ayada Cumar Maxamuud waxay noqotay abaa yaa macmiil bay noqotay, abaa yaa macmiil. Doqon kasta oo futo weyn oo futadii balaqaday, doqon kasta oo cuno kariye ah, everybody waxay kusoo nafsaan bay noqdeen. Hal qof oo reerka iyaga wax iska dhigi karin Ayuub baa jiray. Ayuubna reerka iyaga caaya. Dadkuna markay Ayuub u socdaan annagana soo maraan, waa inay annagana maraan, asaga kasoo baqaan, soo noqdaan, haddana annagana soo caayaan. Walaahi bilaahi talaahi inay ka yeeri doonto hayaay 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 hayaay, inay ka yeeri doonto halkan ka dhamaada Cumar Maxamuud aabihiin iyo kukaradaa tihiin boose waabana barateenbe. Cumar Maxamuud aa ayaa idifaaca, qofka idifaacana halkaas. Ani hal nin baa ila dagaalama, hal nin baa ila dagaalama, kaan aabbaa iyo hooyaday baa dhalay, waana Ciise Dhuux. Nin aan Ciise Maxamuud ahayn xabad hadday i qabsato garow gawaari, nin aan Ciise Maxamuud ahayn kama soo kooraysto, iimaan imaada igumana barbar dhinto. Soo ma ogidin?
Anu waana sababta Ciise Maxamuud adduunka inta khalqi joogta ugu jeclahay. Cumarka ahay Ciisa ka jeclaha. Qabiila Ciise Maxamuud ka jeclahay ma jiro. Ciyaaraha gobolka Nugaal baa raaca. War haddii Cumar Ciise isdagaalaan, ana Ciise raacaya, maba isdagaalayna, laakiin suma ogidin adduunka Ciise Dhuux baa ugu jeclaa. Waana walaalka iga garbar dagaalamo. Qabiil kale xabadigama garab rido aniga. Umana baahni, Ilaahay iima baahin. Walaalkayna waa walaalkayda, walaalkaa xabad haysataad ba u tegaysaa. Hayaay, Soomaalidii o dhan baa waan qabanay, waan qaban. Dad waxaa ku haya waagi Gaalkacyoodba, Gaalkacyo bir iyo 10 beri baa la haystay. Cabdullaahi Yuusuf baana yiri anu waa maqnaabiye, haddaa imid. Markuu yimidna wuu qabsada Gaalkacyo. Wax ma daawataan, wax ma dhegeysataan. War Gaalkacyo Cumar Maxamuud baa iskale. Gobolka Mudug Cumar Maxamuud baa iskale. Ha u difaacinina, askar ha u noqonina, hana daba yaacinina, picture ha nala gelinina, nadaaya. Haddii nala cunaya waxba ha noo qabanina. Dadkaan horta waxba ma fahmaan miya? Nadaaya, naga dhamaada. Qabiil kasta yuusana barane. Qabiil noo hiliya anaga ma jiro Ciise Maxamuud hayn. Ciise Maxamuudna aabbaha iyo hooyaday baa dhalay dee. Taa waa ka hadla. Habar aa weligeed Cumar Maxamuud meel degan yahay, guri Cumar Maxamuud weligeed kan aa ku jira Cumar Maxamuud baa habaraan weligeed arkin baa wax ku leedaha Cumar Maxamuud baan u hiiliyey, Cumar Maxamuud baa wax u qabtayey. Maxaa igu hiilisaan? Ma ii hiili waa kuntaa ku weynid. Hartiga la sheegayso maa 2023 baa barta. Hadda may xaggee ugu tagta haddii la dhaho ma aqaanin. Because of ani Cumar Maxamuud, Maxamuud Saleebaan ma dhaafin karo. Ani cunsuriyad waxaa ahay number one. Ani cunsuri dhalay baan ku iri. Aniga qabiilkayga Maxamuud Saleebaan hadduu dhaafo, faryeere bidixlan ka baxa, waa gooye. Marka hana baranina, hanugu soo shaacbixinina. Anaga hubkayga meelaa kala geysanay intaa weynaa, hayb hayb baa u kala degnay, islama deganin xitaa. Laba wada dhashay, Xirsi iyo Khalaf isku kood isku meel ma yaalo. Iska daa Cumarka tiradii ka batayoo inta la arkay yaalay. Adeeryaal, hana baranina. Say maasha Allah, annagaa nugu soo kala qabanina. Dadka cunada karayaayaysan barin. Waa ognaa waxaa la rabaa inaan Dhulbahanta cayno, laakiin ma caayano Dhulbahantadee. Wixii cay ah ayaga u dayna, ayagu hana caayo. Bal cay inay qof meel doorasho ka gelayso, wixii cay ah oo cay qabiil ah Dhulbahantaa u dayna, laakiin doqon doqonta reerkaa kasoo farabaxsataa oo iyada loo malayn xunta annaga noo timaada, waa afuufaynaa caadi. Saliid baa loo marsanayaa sida caadiga. Marka annagaa nala daayo. Subax kasta qof nagu nafisayso naga soo horbixina. Waa ku difaaca. Yaa ku yiri idifaac? Anaa difaac isugu filan. Ha idifaacin, askarigaygaa taa adeer, shaqada waa kaa finisha. Haddaa idifaacdayna waa kaa finisha. Gooy ma goyside. Hartiya Maxasan Sheekh Maxamed loo kula xitaa markuu aniga qaxinayo bil iyo 10-ka beri magaalada ka maqnaayo, Puntland wixii dhookeed hogaaminayso, idaacadaha caalamku intay hadleen ay dheheen Puntland hadayso waxay ridayso. Maadaa ila joogay markaas? Yaa xishooda ma xishootaane? Meeshan Puntland baa la dhahaa. Marka kasoo tagtana reer Cumar Maxamuud la dhahaa difaaca. Intuus Cumar Maxamuud hal maalin iskuguma imaan karaa, isku imaana. Qaadwalaha Cumar Maxamuud baa ku filan. Qaadwalaha Cumar Maxamuud oo ayagu gurmadka sameeyo, dadka u gurmaday, xataa dowladda u gurmanayay baa ku filan. Marka been qof walba meeshaan yuusa been lasoo fariisan. Ciyaal yar oo 11 jir iyo 10 jira uma sheekeynaysaan. 40 jiraa idin hor fadhiya wax u sheegaysaan. Haddaa khamrida cabtaan oo farcasta inaa biyo isaga darina dee iska barxa baasha, waa too much. Dadka kala fariista, khiyaaligaa ku dhuraysaan, balaa idin qaaday.